Dhammaan diyaaradaha u socda magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya ayaa hadeerta lagu wargeliyey in ay ka amar qaataan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, iyadoo awaamiirta duulitaanka iyo kicitaanka kujahaynta markay usii socdaan dhinaca magaalada Hargeysa laga siinayo markii ugu horreysay muddo dhowr iyo labaatan sannadood magaalada xarunta Muqdisho. Go'aankan ayaa gaadhay hay-adda maamulka duulista hawada ee Soomaaliya rayidka kadib markii ay soo baxeen isku dayo qariban oo qalab yaalay magaalada Hargeysa oo ka mid ah kuwa gobolada kale yaala lagu khalkhalgeliyey qaar ka mid ah diyaaradaha hawada sarmaray. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xaalad leh. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay isku dayo khalkhalgelin nidaamka habsami u socodka diyaaradaha rayidka iyo kuwa kale hawada Soomaaliya isticmaala. Tani waxay timid kadib markii la sheegay in dowladaha gobolka qaarkood ay ka caawinayaan maamulka Somaliland in khalkhal lagu furo hawada Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu tan iyo 2018kii maamuleysay hawada dalka ayaa haatan u tafaxaydatay in gebi ahaan bay qaado tallaabooyin degdeg. Sida aynu ku ogaanay warbixin iyo weliba uu dabagal aynu sameynay, islamarkaana ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SCA, Somali Civil Aviation Authority, waxaa la qaaday tallaabooyin togan oo dowladnimada Soomaaliya iyo maamulka madax banaanida ee qaranka ay awood u siinayso buuxda. Saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhowaa oo dhan dowladda Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadatay inta badan hay-adaha maamulka dunida ee ku jirta hay-adda ICAO. Sidoo kalena waxay la kulantay hay-adda ATA iyo kuwa kale ee markaasi daneeya hawooyinka dunida oo dhan. Soomaaliya hawadeedu waa E. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2022kii Soomaaliya waxay haysatay ama ay gaadhay qaanuunka caalamiga hawooyinka adduunka oo dhan ugu saybsan uguna badqabsan, taasoo ay musheexaan boqolaal diyaaradood maalintii. Dowladda Soomaaliya ayaa u tafaxaydatay inay soo celiso qarannimada waddanka, islamarkaana qodobadii chapter 7 waddanka laga saaray waxay ka mid ahayd markii bishii Agoosto 2018kii, muddo uun markaasi hadeerto 5 sannadood ka hor ah, la soo celiyey hawada dalka, islamarkaana lagu soo yuuryuuriyey gebi ahaanba in la soo celiyo koodhkii caalamiga ah ee loo yaqaanay FIR. FIR waxa uu ahaa ka Muqdisho isticmaali jirtay tan iyo sanadka 1960kii. Soomaaliya markay xornimada qaadatay waxaa la sameeyey hanaanka FIR caalamiga ah, kaasoo cidnaba aan loogu tixgelin jirin aan ahayn Soomaalida dhexdeeda. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysay inay wax ka bedesho wax loogu arki karayo dhinaca waddanka, maadaama uu federaal noqday, waxaana la bixiyey dhowr arrimood oo ay ku jirto wax loogu yeedhay in magaalooyinka qaarkood loo ogolaaday inay garoomo caalami ah samaystaan, sida magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Garowe iyo Kismaayo, kuwaasoo diyaarado toos oo dalka ka taga, dalka dabadiisa ka taga ay gaadhaan. Tusaale ahaan diyaarado toos oo Kismaayo toos u taga ayaa jira oo kasoo duula magaalada Nairobi, waxayna noqonayaan kuwo caalami ah, halka Dubay iyo Addis Ababa oo xarunta Itoobiyana ay toos u tagaan magaalada Hargeysa. Sidoo kalena Boosaaso ayaa toos ay Dubay iyo Addis Ababa ay diyaarad uga tagaan, Garowgana sidoo kale. Taasi haddaba waxay timid maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda Itoobiya waxay isku dayeysay inay dalka Soomaaliya khalkhal geliso, kadib markay isku dayday inay wufuud usoo dirto qariban waddankeena. Ayaa dowladda Soomaaliyeed ay diiday in amar la'aan dowlado shisheeye diblomaasiyiin ka socda aysan imaan karin. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa mar kale celisay diyaarad iyaduna hub iyo rasaas la aaminsan inay u siday Muuse Biixi iyo kooxdiisa, kadibna waxaa laga joojiyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta diyaarad ka imaanaysay magaalada Sharjah, walow mar dambe aynu ogaanay in dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ay fududeeyeen isla markaan la sii daayey. Si kastaba haddaba ha noqotee, saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in qaar ka mid ah qalabyada caalamiga ah ay yaaleen wax loogu yeedhay magaalada Hargeysa siday u yaalaan magaalooyin kale oo wadanka, islamarkaana qalabkaas ayaa si qariban loo isticmaalay. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in qalabkaasi ay dowlado ay u fududeeyeen in ay ku caawiyaan qaabka loola xidho diyaaradaha khalkhal iyona isku dayeen inay geliyaan diyaaradaha. Qalabkan waxaa loo yaqaanaa VHF, waxaana uu yahay qalabada dhinaca xiriirka diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah xubnaha aanu la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyay in qalabkaasi disable waxaa loo yaqaana laga dhigay ama gebi ahaanba la macno tiray oo khalkhal gebi dambe uusan geli karin diyaaradaha, kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay ka siibtay koodhka xiriirka dhinaca wada shaqaynta iyo sidoo kale tarjumaadda luqadaha. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay dhammaan diyaaradaha imaanaya Hargeysa ee kasoo kicitimaya dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka la yidhaahdo Ethiopia. Tusaale ahaan diyaaraddu marka ay kasoo kacayso magaalada Addis Ababa una soo jeesanta Hargeysa, waxay toos ula soo hadli jirtay raadiyaha hadeerta la damiyey ee magaalada Hargeysa VHF ka yaalay ee sida khaldan ay u isticmaaleen dhalinyaro halkaasi ku sugan. Waxaana lagu wargelin jiray in diyaaraddu hadda ay soo caga dhiganayso, waxaana loo sheegi jiray waqtiga diyaaraddu ay soo aadan tahay iyo macluumaadka kale ee manifestka ee diyaaradda muhiimka u ah gudaha dadka jooga. Haatan diyaaradaha oo dhan waxaa loo qeybiyey awaamiir, waxaana laga soo fasaxayaa magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan markay diyaaraddu isku diyaarinayso duulimaadkeeda ugu dambeeyo, waxay manifestkeeda oo dhan la wadaagaysaa magaalada Muqdisho oo hadeerta la wareegtay maamulka awaamiirta garoonka magaalada Hargeysa. Taasi waa tallaabo weyn ay dowladda Soomaaliyeed ay qaaday.
Arrintani waxay sidoo kale soo celinaysaa islamarkaana xaqiijinaysaa in dalka Soomaaliya hal meel uun laga maamulo, islamarkaana magaalada Muqdisho ay yeelanayso awoodda gacan sarreynta maamulka, isku haynta midnimada iyo wadajirka waddanka Soomaaliyeed. Diyaaradihii markii u horreysay oo dhan loo fasaxay inay magaalooyinka gudaha ee kala duwan iyo garoomada caalamiga ee waddanka ay xidhiir toos la yeeshaan kadib markii la fadqalaleeyey, si caadifadana loo isticmaalay ayaa taasi dhacda. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadani haatan waxay tahay kaarhka jaalaha ah, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha culculus ee hay'adda iska. Kaararka kale waxay noqon karaan kuwa cas ama red, waxa loo yaqaano markaasi kaarhka. Kaasi waxay la mid noqon kartaa in dowladda Soomaaliyeed haddii ay sii wadaan kooxuhu fadqalala noocaas oo kale ah ay amar ku bixiso in dhammaan diyaaradaha caalamiga ah oo dhan ay soo maraan Muqdisho ka hor intaysan caga dhiganin magaalooyinka kale ee gudaha dalka. Sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed ayaa amar ku siisay wariyaasha dalka iyo xubno kaleba inaan la isticmaalin magaca Somaliland haatan kadib. Waxaana la sheegay in sidoo kale barta Twitterka lagu wargeliyey isticmaal la'aanta waxa loo yaqaano Somaliland. Lama garanayo in wasaaradda isgaadhsiinta ee dalka Soomaaliya oo iyadu ogolaanshaha verificationka u ogolaatay Facebooka iyo Twitterka inay saraakiisha maamulka Somaliland ay u isticmaalaan magaca Somaliland in laga saari karo, laakiinse waa tallaabooyin ay haatan la sheegay inay wasaaradda arrimaha dibadda ku howlan tahay. Haddii ay taasi timaadana waxaa dhici doonta in laba maado ay kala doortaan mas'uuliyiinta Somaliland ee magaca verifiedka ama magaca sumadda xaqiijinta qof ahaanta ay ugu qoran tahay Somaliland in loogu qoro maamulka Somaliland ee Soomaaliya, ama se gebi ahaanba loogu qoro Soomaaliya, ama saddex, ama gebi ahaanba in laga saaro qof caadi oo sumadla ay noqdaan. Taasi waxaa marka horeba siiyey koodhkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay qaabanaysay tallaabooyin adag oo la doonayo dalka in lagu mideeyo. Hanaanka dalka lagu mideynayo marka u horeysa waa in laga soo bilaabaa ayaa la dhinaca shuruucda, maadaama dowladdu ay sharciyadii caalamigeed iyadu gacanta ku haysato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadeerto maadaama ay la wareegtay awaamiirtii magaalada Hargeysa garoonkeeda, waxay sidoo kale awood u leedahay inay la wareegto guud ahaanba wax kasta oo caalami ah oo ku qulqulaya Hargeysa. Dabadeedna waxaa la sheegay haatan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu markii u horreysay cilaaqaad aad u wanaagsan la lahaa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu isku hayo labada nin, in haatan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka shakisan yahay doorka Ismaaciil Cumar Geelle ee uu ku leeyahay in Soomaaliya abid ay mid noqon karto iyo in kale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa og in Ismaaciil Cumar Geelle uusan raalli ka ahayn Soomaaliya oo midowda, waana ninkii fashiliyey wada hadallo Addis Ababa lagu heshiiyey oo ahaa in Muuse Biixi laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, markaasna uu ogolaa inuu ku iibsado kursiga dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeya midnimada waddanka, taasoo la sheegay in Farmaajona ogolaaday. Laakiin arrinta waxaa kala kiciyey Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ku fashiliyey kulan ka dhacay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in maalmaha waxyaalihii uu ku tiraabay Muusena dhegta ugu riday ay ahayd inuu qarka u saaran yahay in la aqoonsado, sabab marka uu Farmaajo isugu dhiibanaysan jirin, isagoo sheegay in Farmaajo jagada ka tegi doono marka doorashadu ay dhacdo, marka doorashadu ay dhacdo kadibna la aqoonsan doono. Arrimahaasi waa waxyaalihii kala kiciyey midnimadii dalka Soomaaliya qarka soo fuushay, iyadoo Muuse Biixi uu noqon karayay si dadka yaqaana ay qabeen ninkii ugu awoodda badnaa maamulka Somaliland ee isaga tiisa kaliya ay soco karaysay, oo ay ahayd nin ay u fududahay inuu Soomaalida mideeyo marka loo eego hadeertaba inuu doorasho la'aan uu si xooga ugu haysto maamulkaasi iyo inuu marsaday awaamiiro isaga u khaas oo gaara, ciduna aysan ka daba jub odhan. Isku soo wada duuduubo, haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan murqaheedii dhinaca maamulka hawada ay kala bixisay, sidoo kalena ay xaqiijisay mar kale in meesha keliya wax laga go'aami doono lagana dalbi doono diyaaradahoo dhan iyo koodhka khaaska ah ee dalka Soomaaliyeed uu isticmaalayay sanadkii tan iyo sanadkii 1960kii uu sii ahaa doono kan ay isticmaalayso magaalo kasta. Waxay taas la mid tahay inay tani tahay fariimaha koowaad ee dowladdu ay hawada u marinayso wax loo arki karayo maamul kasta oo isku daya in ay khasbaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay khalkhalgeliyaan. Diyaaradda Qatar Airways ayaa la sheegay inay ka mid ahay diyaaraddii ugu horreysay xog khaldan ka heshay meelo kala duwan iyo ilo kala duwan. Gorsii horreysay ayay diyaaradda wakaalad soo xigatay waxay sheegtay in iyagu xogta markii horreysay ay moodayeen inay ka timid magaalada Jabuuti, halkaasoo khalkhalgelinta laga isticmaalayay. Laakiinse in la khalkhalgeliyo diyaaradaha rayidka ahi waa dambiyada waaweyn ee dhinaca burcad cireednimada ah ee ugu xun ee dhici karaya abid. Amaan Allah.